Baarlamaanka dhammaantiin waan salaamaya. Salaan ka bacdi, waxa weeye miisaaniyaddan laba miisaaniyadood baa meesha yaalla: waa miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda dowladaha hoose. Run ahaantii, wasaarad ahaan waa la soo qiimeeyey tan dowladda dhexe oo si faahfaahsan ayay u qoran tahay, inkasta oo iyana dhaliilaheeda ay leedahay, haddana labada miisaaniyad iskuma dhigmaan. Tan hay-adaha madax bannaan, guddi hoosaadkeennii baarlamaanka ee dhaqaaluhu maba xusinba warbixintii ay jeedinayeen, waxba kama ay soo qaadin. Anugu halkaa laba shay baan ka soo qaadanayaa. Taa hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha madaxa bannaan kharashkooda iyo dakhligoogu waa la isku dheeli tiray. Weliba qaarkood waxaa ka muuqda deficit baa ka muuqda, hoosu dhac baa ka muuqda. Taasina ma ahayn tii loogu talagalay ee qaranku ugu talagalay inay hay-adahaasi iyaguun isbixiyaan ma ahayn. Waxa weeyaan contributionkii dowladda dhexe ayaa ka maqan oo la doonayo inay contribute gareeyaan miisaaniyadda dowladda dhexe, sida dekedii Berbera lacagtii contributionka iyoma muuqato, bangiga dhexe ima muuqdo, madbacadda qaranka ima muuqato, muxuu ahaa kaalinta, muxuu ahaa, haamaha shidaalku ma muuqdaan. Marka kuwaasi waa service bay dadka u qabtaan. Service hadday qabtaanna, kharashka marka laga saaro baaqiga soo baxaa waa inuu noqdaa kabka dowladda dhexe, waa inay qayb ka qaataan kharashka dowladda dhexe. Halkaa waxaan leeyahay goluhu si fiican ha ugu fiirsadaan leeyahay. Ta labaad, dowladaha hoose hadday noqoto, dee horta innagu baarlamaan qaran baan nahay. Waxaan doonaynaa wax wanaagsan inuu naga baxo, wax wanaagsanna aan ansixinno. Laakiin haddii wuxuu kala badh yahay ama rubuc yahay, suuragal ma aha inaan ansixinno ma aha. Kolley farriinna wasiirka waan gaadhsiinay. Waxa weeyaan dowladihii waa laga tegey, waa 90 degmay marayaan. 90kii degmo dhowr iyo 20 u badan Maroodijeex iyo Saaxil ayaa ku jira meesha, iyo xabad xabad xawaash looga dhigay oo gobollada kale laga soo qaatay. Arrintaasna wasiirkana sumcad darray u tahay, wasaarahadana sumcad dar bay u tahay. Arrintaana waxaa la yidhi degmooyinkaasi ma soo qoran. Ma degmooyinkaa soo qorta miisaaniyadda mise dowladdaa samaysa? Anigu waxaan moodayay dowladdu inay samayso, wasaaradda arrimaha guduha ka soo bilaabanta iyo wasaaradda maaliyaddu inay soo diyaariyaan bay ahayd. Waxaa muuqata inaan halkaa lagu dhannayn. Marka si ayna golahana ceebtaa ula qaadan, waa in ta miisaaniyadda dowladaha hoose waa in la hakiyaa, in hakis la geliyo ayaan soo jeedin lahaa. Sababta kaloo ah, waxaa halkan budgetka ku qoran kabkii la siin jiray dowladaha hoose 50% centralka ka isticmaali jiray, waa 100% baan u soo celinay baa layidhi. Si 100% markaa loo waafajiyo dowladaha hoose, waa in dib loo celiyaayo miisaaniyadda dhammaystiran dib loogu soo habeeyaa, degmooyinkuna lagu soo dhammaystiraa oo ina degmo quray ka maqnaanin baan soo jeedin lahaa. Taasi waa taa weeyaan. Ta kale waxa weeye shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu maaha inay suuq madow noqdaan maaha. Shaqaalaha dowladda waxaan ku ogaan jiray anugu dee xowlaha maaliyadda xirfad gaaraanu lahaa. Shaqaalaha dowladda waxaa lagu daraa miisaaniyadda lagu muujiyaa, waxaana loogu muujiyaa iyagoo wasaaradaysan, hay-adaysan oo derajaysan oo qiimaysan oo tiradiina ku qoran tahay. Markaa waxaa la qorayaa wasaarad heblaayo A intaa, B intaa, C intaa, D intaa, total hoos. Markaa waxaa la helayaa totalkii shaqaalaha dowladda oo dhan baa la ogaanayaa. Waxay ku xigaan lifaaqaasi, wuxuu ku xigaa warbixinta dhaqaalaha ee wasiirka. Lifaaqa ku xiga waa shaqaalaha oo uu dusha ka soo saxeexo guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu. Taasna kumaba jirtaba oo igama muuqato. Qarsoodina maahine, waa in la muujiyaa shaqaalaha miisaaniyadda ku jira, tiradoodu waa inay ka muuqataa. Ta kale waxaan dhalisanahay.
Xeerka macaash macaashka ganacsatada, macaash macaashka ganacsatada, maalintii dhoota wasiirku su'aal khatar ahayd buu ka jawaabo, ku noqon maayo, oo waxay ahayd macaashka ganacsiga waxa loo leexiyey intaan wasaaraddan u joogi jiray laguma qaadi jirine, kastamka Berbere iyo baa lagu qaadi jiray. Waa macaash macaashkii ganacsadu cashuuray. Markaasaa kharashka qiimaha lagu dallacayo dadka laga iibinaya masaakiinta ayay lacagtaasi saarnay. Maalintii dhowto wasiirku wuxuu yidhi waan ka saarnay, miisaaniyaddana way ka muuqataa inay ka saareen, laakiin khaladku muxuu yahay? 2% ayuu ka dhigay cashuurta ka soo gasha ganacsatada waddanka ee waddanka oo dhan, 2%. Shaqaalahana wuxuu ku sheegay 5%. Marka halkaa waxaa ku jira gaabis badan baa ku jira, lagama shaqayn. Waxa weeyaan cashuurta ganacsatadu waa inay ka ballaadhataa oo cashuuraha berriga kuwa ugu sarreeya madaxigaas waa inuu noqdaa. Arrintaasna waxaan leeyahay wasaaraddu waan ku dhalaynaa, wasaaradda hawshaa lagama hawlgelin. Qodobka kale, waxaa la joojiyey laba mashiin baa jiray oo kuwan baabuurta la saaro kastamada Kala Baydh iyo Abaarso oo iyaguna isjeegaraynayo oo computerized ayaa jiray. Waxa weeyaan badeecadda baabuurta saaran lama dejiyo, average baa laga soo qaadaa. Averagena ganacsatadu waxay saaraan kuwa miisaanka yar labay dusha soo dhigaan, markaasaa kuwa culcusna hoos la dhigaa, markaasaa la kala average lagu dhiftaayo. Intaa yaree ayaan ogaanay berigaan meel joognay, waan ka diidnay, dejiyaan nidhi. Waxay tiri timekan laga dhumaya weliba qolada qaadku. Waxaan soo saarnay inaan mishiin baabuurkoo madhan la saaro, baabuurkoo buuxo badeecaddiistaana marka dambe mishiinkii la saaro, dabeedna la kala jaro kii oo madhan iyo kii oo buuxa, farqigaayoo badeecaddii dhabta ahayda cashuurta lagu dhifto. Halkaa waxaa ku baaba'ay wixii la kala qaadan jiray, la dilaali jiray ayaan halkaa ka saarnay. Baalihii halkaa kharashkaas ku baxeen meeshaa la dhigay laguma shaqeeyo. Taana wasiirka iyo wasaaradda ayaan jawaab cad ka rabnaa, sababta arrintaa looga noqday ee mashiinadii cidla looga dhigay wasaaraddan ka rabnaa. Iyagana cashuur kordhin bay u ahaydoo cashuurtu kor bay u kacday markii mashiinadaa la dhigay meesha. Marka arrintaasina waa question mark weyn baan saarayna.
Seconded.
Waxaa kaafiya kala dheeri ah miisaaniyadda hay'adaha ee buunbuunsan ee faraha badan leh ee maanta maraya trillion milyan trillion maraysa. Muuqaalka sawirka waxqabadkoodu dalka kama muuqdo. Lacagahaasi waxay ku baxaanna la garan maayo, ilaan mishaar shaqaaluun ma ahayn iyo service yaroo la qabteen. Arrintaas waxay dibi eegis bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hay'adahan dhutinaya ee fadhiidka ah ee wax baadha oo guddigeennuna ka mid yahay inay baadhitaan dhaba ku sameeyaanoo miisaaniyaddu siday u dhammaystiran tahay, qaabkii ay u baxday oo dhan in laga daba taga baan soo jeedinaynaayo waajiba.
Seconded.
Waxayna su'aal ka taagan tahay deymaha taagan mar walba way ku jiraan. Deymaha taagan iyo deymaha waa wax cajiiba. Arrintaasna waxa weeyaan waa inay meesha ka baxdaa oo lagu daraa tala jeedinta baarlamanku gudbinayo, waa in lagu daraa deynta, waa in laga baxaa deymahan taagane faraha badan leh ee aan la garanayn meel ay ku baxday iyo cid qaada. Doorashooyinka, guddiga doorashooyinka waxaad mooddaa sanadkii hore ee fadhiidka ahaayeen ayna waxba qaban. Miisaaniyadda ay lahaayeen iyo sanadkan miisaaniyadda loogu talagalay waxa badan tii kale hore iyo tii kale saddexaad ayaa ka badan. Doorashana waa la qabanayaa baa layidhi. Halkaas su'aal baa ka taaganoo sanadkan dee miisaaniyaddu way ka yar tahay tii kale hore. Markaa maxay tahay iyagoon doorasho qabanayn baa miisaaniyaddii badan tahay, iyagoo doorasho qabanaya maxaa loo dhimay? Taasna waa su'aal kale. Kor u qaadidda tacriifooyinka, guddoomiyaha mardhowta waxaan ka maqlay tacriifooyinka lama kordhin, waa la kordhiyey, wasiirkuna lama kordhin buu yidhi. Lifaaqa u dambeeya miisaaniyadda ayay ku shaxaysan yihiin xeerar wax laga bedelay iyo kordhin miisaaniyadeed. Waxaana la soo qaadan karaa waxa la kordhiyey warfaafinta.
Arrimaha bulshada, isgaadhsiinta ayaan ku arkay korsiime cashuureed. Marka howlaha guud mooyaan, malaa waan dul mareen. Taasina waa mid jirta weeye. Waxaa iyaduna cajiiba, hay'adihii waan igii sheegay madaxa bannaanaa ee laga rabay contributionka inay bixiyaan, waxaa ku qoran qaarkood shidaalka, masalan shidaalka haamaha shidaalka, 1,312,000,000 ayaa shidaalka ka baxa. How is that? Ayaa laydh ku baxa, laydhka la isticmaalo weeye, laydhka la isticmaalo. Malaha madaxigaha qaldan ma garan, madbixiyin baan u malaynayaa, laakiin arrinkaas waxa weeyaan isticmaalka laydhka ku baxa haamaha shidaalku waa 1,312,000,000. Arrinka qodobkaana question baa saaran. Dee ma suuragal maaha, warshadna maaha. Halkan cashuuraha malaha wasaaraddu inay fadhidaa wanaagsanaay ya. Sarkaal kasta oo dembi gala baa la yidhi ciqaab duuban. Waxaan garan waayey buundada lacageed, buunda lacageed baa la saarayaa. Anigu ma fahmin, wasaaraddaa ka jawaabi lahayd. Sidaasaa ku qoran. Waa saraakiisheedu markay wax galaan ee dunuubta lagu qaadayo ama ganacsatada ayaa buundo 45 buundo lacageed ama xadhig u dhigma sanad ayaa ku qoran, ayaa lagu ganaaxaya. Marka buundadaas ma fahmin, taa iyagaa caddayn lahaa. Marka waxaan ku gebagabayn lahaa, mar haddaan anigu ma durayo, waxbaan toosinayaa, toosin bay iga tahay. Daldaloolooyinkaan arkana inaan caddeeyo weeyaan. Waan dhaartay, qarankana xildhibaan qaranna waanahay, cidna uma eexanayo, laakiin waxaan leeyahay dowladaha hoose miisaaniyaddoodu waa inay ina dhaafin. Ta kale haddii kuwa kale haddaan gudbinno, taas waa ina hakad ku dhacda.
Adigu ninkii ugu dambeeyey waxaa malaa la soo qaaday.